Kulan wacan daawadayaal, warbixintan waxaan ku eegi doonnaa Axmed Madoobe oo dagaal abaabulay ah iyo xabsi guri uu ka dhigay saraakiil badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland. Balse saaxiib yaal, intaan u gudagelin warbixintan, waxaan idinka codsanaynaa subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin baayna ku bilowno. Jubbaland ayaa isku diyaarinaysaa inay iska difaacdo ciidanka xoogga dalka ee dowladda Soomaaliya ee geystay gobolka Jubbada Hoose, waxaana socda abaabul xooggan. Ila wareedyo muhiim ah ayaa Galka Miidiya u sheegay in Axmed Madoobe uu xabsi guri uu ka dhigay taliyihii ugu sarreeyey ciidanka Birjeex ee Jubbaland. Hadda waxaa la sheegay in ciidanka Jubbaland uu hogaaminayo abaanduulihii ciidanka Birjeex, waxaana socda abaabulkii ugu cuslaa. Sidoo kale Axmed Madoobe ayaa la sheegay in xabsi guri uu ka dhigay saraakiil badan oo uu kaga shakiyey inay xiriir hoose ay la leeyihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Warar kale waxa ay sheegayaan in Axmed Madoobe uu xabsi guri uu ka dhigay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, sida ay wararka ay sheegayaan. Tallaabooyinkan uu Axmed Madoobe qaaday saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah in kumanaan ciidamaha uu ka diray magaalooyinka Kismaayo, Janaay Cabdalla ilaa iyo Buulo Xaaji, kuwaas oo ku wajahan magaalo xeebeedka Kudhaa. Axmed Madoobe ayaa doonaya in maalmaha soo socdo uu dagaal ka dhan ah ciidanka xoogga dalka ka abaabulo deegaanka Kudhaa, waxaana haysataa kalsooni darro aad u weyn, sida aan ka helnay ilo xogogaal ah ku sugan magaalada Kismaayo. Ciidamada ayaa doonaya inaysan dagaalamin oo dowladda federaalka ay isku dhiibaan, balse Axmed Madoobe wuxuu ku cadaadinayaa inay dagaalamaan. Maanta ugu dambeysay ciidamo watay ilaa iyo afar doomood ayaa iska dhiibay Raskamboni, kuwaas oo diiday inay la dagaalamaan, balse kuwaas oo diiday inay la dagaalamaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Raskamboni oo isugu jira Gorgorya Ramcad. Balse Jubbaland war ka soo saartay ayaa sheegtay in ciidankaas ay marka hore ka tirsaneen oo ay ahaayeen maleeshiyaad abaabulan. Wararkii ugu dambeeyey laga helaya deegaanka Raskamboni waxay ku warramayaan in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland ay maanta isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana markan lasoo warinaya in Axmed Madoobe uu kala shaki xooggan uu soo kala dhexgalay ciidamada, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo in isbeddel xooggan uu saraakiil badan uu ku sameeyey. Warar kale ee ugu dambeeyey ee laga helayo xarunta madaxtooyada ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu aad u adkeeyey ammaankiisa mar mar ka dambeysa. Sidoo kalena waxa uu xarunta madaxtooyada ka qaaday ciidamada ilaalinaysay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland. Warar soo baxay ayaa sheegaya in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo kan labaadba xabsi guri la dhigay, iyadoona dhaqdhaqaaqa ciidanka gebi ahaanba la joojiyey, waxaana la dejiyey meel aan sidaas kaga fogeyn guriga uu degan yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa markan xaaladda ku xun, waxaana marmar ka dambeysa isdhiibaya ciidamada isaga daacadda u ahaa, kuwaasi oo ku sugnaa magaalooyinka Kismaayo iyo qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa isaguna waxa uu qaadayaa tillaabooyin dhowr ah oo ay ka mid yihiin inuu la dagaalamo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Balse ciidamada uu u dirayo Axmed Madoobe deegaanka Raskamboni ayaa iyaguna waxay isku dhiibayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhaqdhaqaaqii militari ayaa laga dareemayaa deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana la soo warinayaa inay suurtagal tahay in ciidamada Axmed Madoobe uu diray halkaasi in ay dagaal u dhex maro, maadaama abaanduulihii ciidanka Jubbaland uu sheegay inay markaan sugayaan oo keliya amar ka soo baxa hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo uu sheegay in markan uu diyaar u yahay haddii amar uu siiyo inuu la dagaalamo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka dhexeeyay khilaaf xooggan, kaasi oo salka ku haya arrimo ay ka mid yihiin doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo kadib markii lagu doortay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, taasoo ay dowladda Soomaaliya sheegtay inay tahay wax aan la aqbali karin islamarkaana ay ka soo horjeedaan. Laakiin Axmed Madoobe ayaa wuxuu ku dooday in doorashadiisu ahayd mid xalaal ah, islamarkaana ay guddiga doorashadu si nabdoon ay doorashada u qabteen. Waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya markan duulaan ay ku tahay Jubbaland, balse uu iska difaaci doono. Ciidamadan ka tirsan Jubbaland ee ku biiraya ciidamada xoogga ayaa waxa ay tiradooda kor dhaafaysaa ilaa ay xilligan 400 oo askari.
Sida laga soo xigtay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dowladda federaalka ah ay geysay deegaanka Raaskambooni ciidamo lagu daabulay diyaarado oo laga qaaday magaalada Muqdisho, waxaana tan iyo markaa ay tageen deegaankaasi ciidanka dowladda kusoo biiriyey ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Axmed Madoobe markan wuxuu u muuqdaa in xaaladdu ay ku xun tahay, maadaama ciidamo badan ay ka goosanayaan islamarkaana ay ku biirayaan ciidamada xoogga ee dalka. Axmed Madoobe ayaa isagu si weyn u fahansan shaxda dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan shaxda uu damacsan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qalqal iyo cabsi xooggan ayaa markan lasoo warinayaa inay soo wajahday hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama saraakiil ka tirsan Jubbaland oo xabsi guri ka dhigay iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland iyo kan labaadba. Sidoo kalena ilaaladii gaarka aheyd ayuu ka qaaday, waxaana u muuqata in markan ay suuragal tahay in dhexdooda ay dagaalamaan. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in ammaankiisu si weyn u adkeeyey, iyadoona maalinta maalinta ka dambeysa ciidamo dheeraada uu keenayo xarunta madaxtooyada ee magaalada Kismaayo.